الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 27aad, baabu nikaaxi. Mualifkan wuxuu u baabeystay nikaaxa ama guurka ayuu u baabeystay. Xadiidkeena 117aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yaa macshara ashabaabi, dhalinyarada kulankeeday, man istataaca, qofkii awoodo, minkum, xaalu idinka mid yahay, albaa'ata, guurka, waxyaalaha guurka la iska rabo ama qarashaadka ama awoodda guurka qofkii awoodo, falyatazawaj, ha guursado. Waman lam yastatic, qofkaan awoodina, facalayhi, waxaa dushiisa ahaaday, bisowmi, soom, fa innahu, maxaa yeelay soonka, lahu, asiga wuxuu u yahay, wijaa-un, dhufaan ayuu u yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlaya dhalinyarada uu ku dhiirigelinaya guurka, inay guursadaan oo mustaqbal ay samaystaan ama reer ay samaystaan. Nabigana wuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam guurka qofka markuu guursadana, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, xubinkiisa tarankan wuu u ilaashanaadaa, sidoo kalena indhihiisana wuu u ilaashanaadaa. Qofkii aan awoodina, nabigu wuxuu leeyahay ha soomo, waayo soonka wuxuu baabi'iya ama qofku uu ka khafiifiyaa shahwada kuleelkeeda uu ka khafiifiya. Qofku markuu wax maanta wax uu cunayo, wax uu cabayo, shahwadiisa ayaa badan, laakiin markii gaajo ay qabato shahwadiisa ayaa yaraanayso. Xadiidkeena 118aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu, waa la guursanayaa, almar'atu, haweeneyda, liarbacin, yani afar sababood ee loo guursadaa, liarbacati ashyaa, afar shayaal ayaa loo guursadaa. Yani qof baa rabo gabar inuu guursado ama qof dumar ah. Qofka dumarka waxyaalaha lagu xushta afartan ayaa ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Tunkax, waa la guursanaya, almar'atu, haweeneyda, liarbacin, afar ayaa lagu xushtaa. Limaalihaa, xoolaheeda, inay xoolo ay leedahay, taajirad ay tahay ama xoolo inay qabto. Walixasabihaa, iyo nasabkeeda, inay dad fiican ay ka dhalatay oo ahlu taqwa, ahlulkhayr, dad ahlulkhayr inay ka dhalatay. Wa jamaaliha, iyo quruxdeeda, inay qurux leedahay. Iyo walidiinihaa, iyo diinteeda, inay tahay gabar akhlaaq badan, Ilaah subxaanahu watacaala ka cabsato oo Alla ka cabsi uu ka muuqdo. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: fadfar, dooro, bidaati diini, midda diinta u saaxiibka ah dooro, taribad yadaaka, gacantaada ha boorowdo oo ciidda ama carada ha gashay gacantaada. Waana erey yani aan habaar ahayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama carabtaba adeegsan jireen wey, sida weyxaka oo kale, hoogaaga oo kale, Soomaal ay dhahaan hoogaaga sidaan samee oo kale. Marka taribad yadaaka habaar hadda loolama jeedo meeshan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haweeneyda markii qof guur uu rabo inuu qof dumara uu guursado, afartan mid uun doorta: inay xoolo ay leedahay, ama inay qurux badan tahay, ama inay tol fiican, dad fiican ay ka dhalatay, ama inay xoolo diin ay leedahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay diinta dooro, waayo waxaas kala dhan way dhammaanayaan. Xoolaha way baabi'i karaan, quruxda way baabi'aysaa, tolkeedan dee waxba kuuma talada. Gabadhaad guursatay diin ku guursa. Marka haddii afartaad isku heshana waa nicma calaa nicma wey, waa khayr khayr kul kuu ziyaaday. Xadiidkan 119aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yakhtubu alrajulu, qofki yuusan dooninin, calaa khitbati akhiihi, walaalkiisa doonashadiisa yuusan yani doonasho kala sameynin, xataa yankixa, ilaa uu ka guursado gabadhaas uu doontay, aw yatruka, ama uu ka taga. Riwaayo kale, aw ya'dan, ama in loo idmo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof baa gabar doontay. Gabadhii markii uu doontay waaba la siiyeyba, khidba ayuu sameeyey ama doonasho waa la siiyey. Qofkaas markii gabadha uu doontay la siiyey, adiga inaad ka daba wareegtid oo aad gabadhaas aad raadisid kuma banaan ilaa uu qofkaas asaga iskaga dhaafo, ilaa uu ka guursado. Hadduu guursan dee waa xaaskiisa, maba kuu banaan. Ama uu ka tago ama iska dhaafo, amaba uu ku idmo, uu ku yidhahdo niyow hadda adniga doono dhima lahan, uu ku yidhaahdo, hadduu ku idmo dhima lahan. Laakiin in walaalkaaga gabar uu soo shukaansaday, reerkooda uu ku doontay, la soo siiyey, inaad u dabamarto gabadhii, adag sii shukaansatid ama aad wax kale ku akhrisid ama ada waxaanaan kuu sameynay, ninkaas iska dhaaf, diid aad dhehdo oo ku celi.
Ama gabadha dhankan ka soo mar ama reerkeeda dhankan ka soo mar oo lama ogolo. Marka walaalka wuxuu loo ogolaaday ama la siiyey ka warsug ilaa uu kaga tagayo, uu ka dhamaysanayo, amaba uu gabadhaas uu ka guursanayo, ama hadduu ku idmana okay wey. Laakiin walaalka gabar doonta inaad ka daba doonatid lama ogolo. Xadiidkeena 120aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya, haddii loo yeero, axadukum midkiina, ila alwaliima, waliimati, yani waliimo, cunada oo arooska loo sameeyo. Guur baa jira, qof baa guur guursanaya, cunto ayuu sameynaya. Haddii cuntadaas lagugu yeero, arooskaas lagugu yeero, qofkii loogu yeero, falyatiha, ha imaado oo ha ajiibo yeeritaankaas, ha ajiibo. Marka waliiman waxaa la yidhahdaa waa cuntada ama cunada loo sameeyo, yani arooska. Marka qof oo aroosayo, neef geel ayuu qoraa, ayuu qalaa, ama cunto ayuu kariyaa, dadka u yeeraa. Dadka marka inay cunaan la rabaa. Qof walba marka hadduusan imaanin, qofkii cuntadiina way ka khasaaraysaa, qarashna wuu galayaa. Waa inuu marka qof walba inuu ajiibaa la doonaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay, haddii qofkii loogu yeero waliimo oo aroos ah, cunto loogu yeero, ha ajiibo, ha imaado wey. Xadiidkeena 121aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma annahu samica, wuxuu maqlay Cabdillahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdo asigo aabihiisa, annahu asaga samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu, asigoo dhahay: kullukum, dhammaantiina, raacin, waxaad tihiin qowsaaro. Dhammaantiin waxbaa laydin raacsiiyey, waxbaad mas-uul ka tihiin, waxbaad yacni ilaalinaysaan wey. Raac waa ilaalin. Dhammaantiin ilaalayaa tihiin, waxbaa laydin wakiishtay inaad ilaalisaan oo xifdisaan. Kullukum, dhammaantiina, raacin, waxaa tihiin qowsaar ama ilaaliya, wa mas'uulun, waxaana tihiin kuwa la weydiinaya, can raciyatihi. Yani dhammaantiin haddana waa laidin weydiinaya, mid walbana waxaa la weydiinaya wixii mas-uul looga dhigay ama loo dirsaday ama inuu ilaaliyo. Falimaamu, qofka imaamka ah oo ummadda hogaaminaya, raacin, waa mid qowsaara, waa mid ilaaliya ah, wa mas'uulun, waa mid la weydiinaya, can raciyatihi, wixii loo dirsaday, yani wixii mas-uul ku hay inuu ilaaliyo la rabayn waa la weydiina maalinka aakhar markuu tago. Qofka imaamka ah dadka ayuu madaxweyne, dadka ayuu mas-uulka yahay. Aakhar markuu tago dadkaasaa la weydiinaya siduu u hogaaminayo, siduu yani u ilaalinayo iyo siduu wax uu qabtay. Warajulun, qofka ama ninkana, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisana, raacin, wuxuu yahay ilaalo ama qowsaar ayuu yahay, inuu xifdiyo loola talagalay. Wahuwa isagana mas-uulun, waa mid la weydiinaya, can raciyatihi, wixii loo idmaday ama inuu ilaaliyo loo dirsaday. Walmar'atu, haweeneydna, fii beyti zawjihaa, guriga ninkeeda, raaciyatun, waxay tahay ilaalo ama qowsaar ayay ka tahay, mas-uul ayay ka tahay oo inay ilaaliso, xifdiso guriga ninkeeda. Wahiya iyadana mas-uulatun, waa mid la weydiinaya, can raciyatihaa, wixii loo diray inay ilaaliso ama xifdiso. Maalinka aakhar waa la weydiinaya, maxaa sameysay kan, maxaa u sameysay, wax walba waa la weydiinaya. Walkhaadimu, qofka shaqaalaha ahna, fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolaha iska leeyahayna, raacin, asagana ilaalayuu ka yahay ama qowsaar. Wahuwa asagana mas-uulun, waa la weydiinaya, can raciyatihi, wixii oo inuu ilaaliyo loo dhiibtayn waa la weydiinaya asaga maalinka aakhir markuu imaado. Qofka khaadimka ama shaqaalaha, shaqaala ayaad leedahay, qofka shaqaalaha ah xoolaha qofka iska leeyahay qofbu u dhiibtay, war ii shaqeey oo ii ilaali. Marka haddii xoolo lagu dhiibtay, shaqaala aad ka tahay, maalinka aakhir Ilahi wuu ku weydiinaya: xoolahan qofkan kugu dhiibtay oo mas-uulka ka ah maxaad ku samaysay? Ma khiyaantay? Ma u ilaalisay? Ma u xifdisay? Aakhir waa laisweydiinaa wey. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qof walba mas-uul inuu yahay, mas-uuliyadiis inuu kasoo baxa. Xadiidkan 122aad, can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadri radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa anfaqa, hadduu uu nafaqeeyo, almuslimu, qofku muslimka ah, nafaqatan, nafaqeyn, calaa ahlihi, ehelkiisina uu ku nafaqay uu siiyo, walxaal huwa asaga yaxtasibuha, asagoo ka ajar dalbanaya Ilaahi subxaanahu watacaala oo agtiisa thawaab uu ka rajeynaya, kaanad lahu, waxay u ahaanaysaa, sadaqatan, sadaqa u ahaanaysaa. Qofka muslimka ah markuu reerkiisa uu biil uu siinayo, xaaskiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa, markuu biil uu siinayo, nafaqo uu siinayo, uu nafaqeynayo, asagoo haddana ajar dalbanaya Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ka abaalmarin doono, qofkaasi sadaqa u tahay wey. Nafaqada oo reerka la siiya ama xaaska ama caruurta la siiya waa waajib Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku waajib yeelay. Qofka hadduu dayacan aakhir waa loo cadaabaya.
Marka hadduu waajib uu ku tahay, uu gudana, uu bixin doono, ama qasab ay ku tahay inuu ajar dalbado Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ka abaalmariyo, anna wuu soo shaqeynaya, wuu soo daalaya. Marka hadduu ajar dalbado, waxay u tahay sadaqo. Xadiidkeena 130 iyo 123aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allaahi, Ilaahay addoommadiisa waa dumarke, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa ha u diidina. Dumarka inay masaajidka aadaan oo ay soo tukadaan, ay kusoo cibaadaystaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay loo diidin, hadduuba amni uu jiro oo gabadh aan loo baqaynin amnigeeda iyo inay wax soo gaaraan. Ama haddii loo baqa inay wax soo gaaraan oo gabadhaada ay ku tiraa masaajidka aadaya, aad ku dhahdo maya, ha aadin, waayo amniga iyo nafteeda aad u baqaysa aad ilaalinayso, taas dhib ma lahan. Laakiin inaad u diido sabab la'aan, inaad masaajidka dhanba aadi kartaan aad dhahdo, ayaa la diidaya. Waayo dumarka inay masaajid kusoo cibaadaystaan nabigana wuu idmay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ogol yahay. Xadiidkeena 124aad, can Cabdillaahi bni Zamcata radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajlidu, yuusan garaacin, axadukum, midkiin, imra'atahu, haweeneydiisa. Laa yajlidu, yuusan garaacin, axadukum imra'atahu, midkiina haweeneydiisa ama xaaskiisa ama zawjadiisa yuusan garaacin, jalda alcabdi, sidii addoommada loo garaaco oo kale, dadka addoommada ah oo xurt aan ahayn sida loo garaaco oo kale yuusan u garaacin. Uma intaas kadib yujaamicuhaa, uu u galmoonayo, fii aakhiri alyowm, maalinkii gelinkiisa dambe uu u galmoonayo, lama ogolo. Qofka waxaa la doonayaa xaaskiisa iyo reerkiisa mucaamalo wanaagsan inuu kula dhaqmo, inuu u turo, u naxariisto, oo maxaa la jiri oo xaliim u noqdo, u dulqaato ayaa la doonayaa. Laakiin inaad xaaska ama zawjadaada ama owradaada inaad sidii addoommada oo kale aad u qaraacdo oo naxariislaan u garaacdo, oo haddana aad leedahay aakhir yowm, maalinkii gelinkiisa dambe haddana aad rabto inaad ku istimtaacdo, aad yani ma soconayso. Waxay noqonaysaa gabar inay kaa baqayso, iska kaa ilaalinayso, dabeecad xumadaad, dhaqan xumadaad, la jirinkaad inay nacdabo oo ay noqoto qof laga ordabo oo laga naxo. Marka waxaa la doonaya inaad naxariis iyo turid aad u muujiso ayaa la doonaya. Qofkana reerkiisa inuu mucaamalo wanaagsan uu kula dhaqmo oo uusan xumeynin. Wabilahi tawfiiq. Casharkeena meesha ku egyahay.